Imid aniga sadaqadaasaan rabaa.
Boqolka maa igu amraya markaani anaa dhegeysanaya, meeqaan ku dhegeysanaya mataqaanaa? Warkaaga waa dhamaysatay, anigaa hadla marka.
Haye.
Waxaan ku dhahay warkaaga bilaabay, anaa isoo raastay hadda. Waa lagu celcelinaya.
Oo dagaal maa rabtaa? Ana dagaal ma aqaanin.
Dagaalaa rabtaa. Waxaa la yidhi ninkii
Waaradaadana.
Waa kaa wareejinaya. Xaawa, aad waa mahadsan tahay.
Allah ku barake, Allah idin barake, Allah sahlo wixii loo baahan yaho dhammaantooda. Way igu adkaatay no, aniga waa la kurbooday, way igu adkaatay.
Jazaak Allah khayran xaawa, thank you. Maxaa kugu adkaaday?
Waa igu adkaatay, yani saan wax u duraan garan waaya, ma fahantay? Tiga iyo meelaan ka waco, laakiin Daahir Cali Sow haddaad taqaaniin, Daahir Cali Sow aniga tig ii soo diri karo, ma fahantay?
Xaawo.
Asaga la xiriir.
Xaawo.
Yaa.
100-ka aad soo diri lahayd meel kale ma gei kartaa? Culays weyn waaye.
Waa runta. Ah, waa runta.
Ah, iga wareeji.
Hey, thanks.
Bye.
Bye. Ideji.
Adaa soo fuulay maxaa?
Wallahi.
I like it. I like it. I like her. I like her. War adiga Mike soo wax muudka niyo. Aniga hoos nagu qusin, qusulkaana maqalnaa rabnaa niyo. Maxay tahay waxaan niyo?
Dad waa haysaa, dad waa haysaa wallahi.
War niyo, soo bax niyo, soo bax, soo bax saaxiib. Muudka soo bax niyo. Ninkaan muxuu ahaa isaga luuqa noo gala anaga. Niyo, muudka soo bax adiga, caadi iska dhig. Xag barxadda iska horta sidaadoo. Qosol marka hadda niyo qosolka aan qosolnay niyo. Wallahi waxaa ka jeclaa lahaa camera inay furataa. Kasii jeclaa lahaa no alaabta. Macaani ahaaleed maasha markaas. Barbardhacay ahaaleed no. Hadda laakiin waa naga wadataan, waa naga rays. Waa naga rays. Laakiin waxay ku macaanaa leed baasha barbadhac say u noqoto. Ya? In kamerada ay u furnaato no.
没还我他妈贷款也是没还我，你以为我能还我吗？哎呀，60块钱一个小时，挣12万，对吧？就算加点饭，14万，交税交2万。
Wadijaan, laakiin 150 inay soo wadiyaa ku sheeg.
150 ku dhihin, 100 aan dhahay.
Oo wey 150 yani wax.
Qofka ugu badan 100 kuu tuuraa.
Waa ku fahmi waa macnaha.
Qofka 50 waa adi fiiri, labadaas meel le waa saddex ma jirta yaa, labadaas meel ama 50 ama 100 waa.
Waa ku fahmi waa.
100-ka ama 50-kaa la rabaa in lagu cadaabo.
Ah, ah. Yaa ku sheegay macnaha 100-kaas inay soo wada?
Dadkaan maarata inay kaa kala cararaan niyo.
Haye, 100-kaas meel aad markaa dhahday wax.
Niyo, 400 inay kaa tagta maarata.
May tali, may.
Sheekadii ma noo bilaabi kartaa? Waa joojinaynaa baasha, dhextaal la rabaa mogtahay. Waxaana siinaysaa 10 daqiiqa dhextaal na sii, noo bilow sheekada. Muudaan kuu galay aniga. Muudaan kuu galay.
Yaa waaye. Yaa waa tali. Muudka soo bax lagu maqlo.
Niyo, ciyaarta joojiyaan ku dhahay, dhextaalaa gelinaysaa baasha, 10 daqiiqaan kuu qabtay, dhextaal waaye. Sheekadii jeceelkaa gelaysaa niyo. Waxaa lahaa ballan qaadaysa ummadda, maxaa haruusanaysaa ummadde?
Sheekada jacaylka daraamo waa ku dhahay.
Daraamada geli geli.
Oo qolkan uu gubanaa. Wallahi bilaa tala aan.
Waraa ha qarxaan ku dhahay, ha qarxo, ha qarxo.
Laba reera soo galaa.
Waraa shan ha soo gal, shan. Aniga maxaa iga cabsiinaya aniga?
Ay tali, oo bilaawa, oo bilaawa. Maantana jacayl baa liiga duubi rabaa wallahi, yaaba wallahi. Jacayl anoo ku sheekeynayo waxaan wax lala yaabaa wallahi tali.
Codkii dheere saaxib, codkii dheere, muudaan kuu galaa, codkii dheere saaxib, waa duubana.
Yaa tali. Duu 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 duu. Sheeko sheeko. Sheeko xariir. Sheekadan sheeko jecel waaye. Canadian boy aad taqaaninay ku dhacday wax oo mataqaanaa Ya ana hadda waa qoslo, laakiin mataqaanaa waa sheeko jecel oo daraamo caadi ah. Waa idin bilaaba martidaa jeceshiin oo dadkii ilaahayeen shalay mataqaanaa noo soo duub mise noogu sheekee sheekadaada jaceylka. Anaa kuu soo hara horta. Gabadhaas jeclaan. Macnaha sababta waxaa idin sheegaa kow, yacni micnaha mataqaanaa maanta gabar Soomaali dhan aa ugu niid jabe mise aa ku dhahabo naag Soomaali dhammaan ma rabi, macnaha xiriir lama sameynayo mise jaceyl lama sameynayo. Waa idin sheegaa, waana idin fahansiinaa. Niyo horta tii hooyaday ku dhacdaa ogaay ninay guursatay, ninka ajnabi u ahay, waa lagu dhibay, waa lagu rafaadiyey, wax walboo qaldana lagu sameeyey oo ninkaas dartiis, micnaha ninkaas xaggiisa ah. Ciddii ammaanay siiyeen waa laga wada goostay. Marka adii dabaalka saddex mar markaa wax ugu celcelisiduu fahmaa lagu dhahay. Dabaalka markii saddex mar waxa ugu celcelisay mise mataqaanaa waa kala madax fudud yaa moogtahay. Qaarne hal maray wax ku fahmayiin, qaarna saddex mar. Ani taa horta waa ku tusaale qaado waay. Tii hooyadii aa ku dhacda dhan waa ku tusaale qaado waay. Wixii ka dambeeya gabar kala shukaansaday, gabar Soomaali ayaa shukaansaday. Markaa shukaansaday adii tin isla wada soconay. Ciddii kolley way ogaadeen inaan isla wada socono oo gabartii aan isla socono. Gabartii mataqaanaa fariimo kaloo oo mataqaanaa aniga igu saabsanoo oo dheeraad ah ee ciddii ay heleen. Waxay imaaday marka sheekada Soomaali ma aha. Wiilka Soomaali ma ahan, fahmi? Soomaali ma ahan, mana yacni la soconaysid. Gabarta hayay dhahday, laakiin waa isla socon. Wixii intaa marba marka sii dambeysa xaaladii way kasii dareysa. Gabartiina waana lala socdo oo marba marka sii dambeyso waa fashilmeen, mafahant? Oo si le loo ogaana, si le loo ogaana inaa isla socon. Wixii intaas ah aan hooyaday ninkan markay guursatay oo madowga ah mise black Americanka ah, waqtigaasaa yacni hooyaday la gooyey, ammaan la siiyey, dadkii dhan naceen aa la jara. Laakiin gabartan anoon yani anakoon isguursano, xiriir bis, yani xiriir bis sameyno, ishukaansanona, ammaan la siiyey, aa laga wada goostay, xaafadda laga wada nacay. Wixii intaas ah gabarta kolley maree baxday oo dilkii iyo wixii mataqaanaa waa dadka waa Soomaalida badanaa waa taqaaniin, dad oo qaarkood cunsuriyaala u badan. So mataqaanaa marna hala dhaho gabarta ninaa lagu daraa, marna hala dhaho gabartan marna hala dhaho Waxaan komitiyaasha ay qaldahay. Marna hala dhaho.
Ha aqrinin sheekada, wad.
Waa wadaa, taliya.
Waa mahadsan tahay qofka $500 usoo diray wiilkan oo Netherland jooga, Holland. Aadaa u mahadsan tahay. Kolley magaca ma sheegin, laakiin amountigaan sheegay, €500, almost $500 waaye. Jazaakum Allahu khayran. Waana soo gaartay kolley waraaqda, laakiin lacagta akoon kuma soo dhicin. Insha Allah way kusoo dhici doontaa, sababto receiptka ujeedaa inaan soo dirtay. Thank you. Ilaahi subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo, meesha kasoo bixisana iyadoo 10 jibaara Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Muxuu ahay maaragtay, walaalkaabaa ku taageertay, taageero weyn waaye, gacan weyn waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo oo ha kuu 50 jibaaro. Jazaaka Allahu khayr. Ku soco, sheekh.
Kolley marba marka sii dambeysa xaaladda way kasii dareysay. Gabartani micnaha mataqaanaa culeysaa koraayay oo dhanka cidda ah, meel walbay ka hagareen, meel walba mataqaanaa waxaas dhan ani lee waay. Waxaas dhan dhibaatada yani gabartaas ku dhaceyso iyo sidaas loo rafaadinayo anaa u keenaa lagu dhahay. Wallahi sidii saas ay u ahayd, dhibkaas oo u jiray. Marka ugu dambeysay ani waa tii aa yaraay, wixii hooyaday ku dhaceen iyo wax walbo mataqaana qabsadeen, ani saa yacni uma fahansaneyn, laakiin qof reer Cabdi ka mid ah oo reerkii ah gabartaasaa sheekeysanayna. Marka ugu dambeysa habeenkaas koolaa saarneen, caadi iskaaga wada hadlayne. Habeenka aa soo baxaya ka hadlaa. Gabartii muudaa geliyey, codaa liisoo diray, codkii aa dhegeysan maagay. Codkii markaa dhegeystay, qofkii reer Cabdi uu kamid yahay, laakiin inaa sheego ma rabo magaciis aa sheego. Wuu oonaye, asoo oonayo oo isoo wacay oo ileh, "Niyow, mobeelka iga qabo, waa ku baryaa, mobeelka iga qabo, amar inaa kula hadlaa rabaa, waxa kuu sheegi rabaa." Dadkii hooyadii saas u galeen waay ee anaka saas noo galeen. Marka hooyadiina afkaa laga xiray, waa la aamusiiye, waa la sixir, maa la dhihi jira, ma hadlayso, wax dheh ima sheegayso. Qofkaas reer Cabdi uu kamid yahay, qofkaas isoo wacay asoo leh, asoo xanuunsan, oonaayo leh, mataqaanaa, na cafi, may i cafi, haa, i cafi, ani i cafi, wax walbaa kuu sheegaa siday u jiraan, aabbahaada ku sheegaa, waxaa ku sheegaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku sheegaa wax walba hooyada lagu sameeyey, dhibaato walbo sidee micnaha iigu dhacday iyo sababta hadda meesha u joogtiin. Adigu waa yareed waagaas, anakaa yacni mataqaanaa qalad kaa galnay. Marka ani qaladkayga waa qirtay, qofkiina qof oonayo u ahaay oo ilaah i cafi, waa ku baryaa, i cafi. Hooyadii mobile ma leheen xataa, wuxuu dhahay, "Mobeelka iigu dhiib, waa ku baryaa, iigu dhiib hal mar mobeelka, inaa la hadlaa rabo." Kuugu dhiibaya dhaa hooyadii. Hooyadii dadkii saas u galaa tihiin, ma niigu dhiibayo, ani waa soo laabto, waay waa ku baryaa, xaqaas hadda u ii haystaa, dhibkaas hadda u ii haystaa. Waa ogahay meel kale oo dhankiina ahayn aan xaqaan migaaga soo bixin. Waa ku baryaa, qofna ha ii sheegin. Niyow taliyow, saas iyo saasay wax u jiraan, waa ku baryaa, qofna ha u sheegin. Saasna sameey oo mataqaanaa waxaa sameysaa, mataqaanaa waxaa sameysaa, iska kee cafi, waa ku baryaa, iska kee cafi, waa ku baryaa. Hadda wax ma haysto, dhulkaa galay, dhaqaalaha hadday noqoto, jira iisi siyaade ah, mataqaanaa yacni nafsiga hooyada inay haystaa dareemaa mar walbo, iyo nafsigiina. Niyo niska kee cafi, hooyadaani hal mar iigu dhiib, ha iska kee cafiso.
我呢，说实在话，
Ani waxaa dhahay hooyadii cid aa u dhiibaa ma laha, hooyadii mobile ma leheen, intaas cid la soo hadasho ma lahan, cid soo raadiso hal mar dhahda ma lahan, golaashaada ka waran, see tahay, cid micnaha numberna ma lahan, mobilna ma lahan. Qof waxa waaye oo xaafadaha iska warwareegaysa eedoo iska xanuunsan, fahmi, waxna kuma doorsatiin. Kolley waxaa dhahay may, ma yeelayi. Sidii saas u ahayd, waa tii gabar markaas aa saaxiibo ahayn, aa isla sheekeysanayna, koolka saarneed. Labo marka labo WhatsApp aa isticmaalayay marka waagaas, labo WhatsApp aa isticmaalayay. WhatsApp marka WhatsAppkan kaloo igu soo adig cold on miya, hold on miya camal, waxsaas camal. Gabartaana kulley muudaa iska geliyay, ma fahanti? So wixii dhan marka yani sidii aa ku maqlay qofkan aa la hadlay, aa la sheekeystay, ani maskaxdeyda way qaadi weyse wixii. Wixii maskaxdeyda way qaadi waayeen.